Eg tahay se anigu mid baan idinku soo gabagabaynayaa. Khawaaf baad maartaas meeshii ka dhigteenoo Somaliland baad wax kale ka dhigaysaan. Niyo Somaliland marka laga soo gudbo dalka, maamul baa meesha ka jira iyo system baa meesha ka jira. Annagu dad waxaan nahay, haddaan Ciise nahay, dowlad yaqaana. Annagu Somaliland lama dagaalamayno, laakiin systemkan la dagaalamayna. Qaabkan kula dagaalamaynana waxay tahay qaab siyaasadaysan. Annagu qaabkiinan xabad qaata, qararac iyo boog ma naqaan. Hadduu systemku waxa annaga aan rabno una noo samayn, systemkan qaab siyaasadaysan ula dagaalamayna, meeshana waan ka saaraynaa. Tusaale yar baan kuu soo qaadanaya. Cabdi Iley afaarihiinuu soo galay, intuu annaga naga maqnaa uu tolkii cadaabayay, uu dadkiisa cadaabayay, wuu naga nabad galay. Far intuuna annaga noo soo fiiqin uu xaggeena soo fiirin, ninkaasi annaga waa naga nabad galay ahayd. Se laakiin annaga maalintuu nagu soo xadgudbay, dee nin dacar soo doontay unbuu noqday. Halkuu ku dambeeyeyna waad ogtihiin. Marka laga soo gudbo taas waxay ku caddaynaysaa in shacabkaygu yahay shacab siyaasadda yaqaan, dowlad yaqaana, dowladaha uu ku hoos nool yahayna ixtiraama, systemka uu ku hoos nool yahayna ixtiraama. Hadduu afgaran waayna, qaab siyaasadaysan meesha uga tuura ama wuxuu rabay qaab siyaasadaysan kaga dhamaysta. Mid kalean kuu soo qaadanaya. Dowladda Soomaaliya waad ogtihiin cidda bedesha Farmaajo iyo cidda meesha dhaafisa. Haddaan taa ka soo gudbo, dowladda Somaliland ee hadda taagan cidda keentay waad ogtihiin ee Muuse meesha dhaafisa. Annagu markaa systemka meeshaa taagan hadduu siyaasadeeda uu aqbali waayo, annagu waxaan rabna uu samayn waayo, meeshaa waa dhaafayaa. Waa hadalkii aad nagu soo celcelinaysiin bay taasi jawaab u tahay, oo ah de maxaad samaynaysaan? Miyaad la dagaalamaysaan Somaliland? Maya, lama dagaalamaysa Somaliland, systemkaan la dagaalamaynaa. Systemkan waxaan kula dagaalamaynaa qaab siyaasadaysan baan kula dagaalamaynaa, qaab kaartaysan baan kula dagaalamaynaa, qaab maartaas kalaan kula dagaalamayna. Inigay noqotay raggiinan Gadabuursi, inigu waxba ma samaynaysaan 100%. Anigu taa waan huba, sababtoo haddaad wax samaynaysaan horaad u samayn lahaydeen, waayo horow systemkan idinka badbatay. Idinku systemkana ma bedeli kartaan oo systemkan hadda taaganna ma bedeli kartaan oo system kale ma keeni kartaan meeshii. Dowladdii si guud lama dagaalami kartaan, ma bedeli kartaan. Gudihii baad kaga jirtaan. Annagu horta idinma fahmayno, qaabkaad wax u wadaana lama fahmayo. Laakiin waxaan idin leeyahay guuleysta, wallaahi laandheeranimo guuleystaan idin leeyahay. Anigoo Ciise waxaan idin leeyahay guuleysta, hore u socda, waxaad samayn kartaana sameeya. Waan idinku hableynayna haddaad wax soo kordhisaan. Tan iyada ugu dambeysay Saylac, Jaamaca waan kuu soo dhamay, abti minid bay hale. Tan iyada Saylaca, Saylac annagu cid kale ma tashanayno. Haddaan cid kala tashanaynana maamulka meesha jooga baan kala hadlaynaa. Maamulka meesha jooga iyo systemka meesha hadda ka dhisan Somaliland uu ogyahay cidda meeshaas leh. Dhagaxna dhagax lama dul saari karo. Dhulkuna maanta ma dhalan, weligiiba waa jiray. Saylacdana jasiirada hadda la helayo cusub maahan. Boorama unbay lamid tahay, Gabiley bay lamid tahay, Hargeysay lamid tahay. Reer baa lagu ogaa weligeedba, reerkii unbaa maantana ku dee maartaas tamaashaadii ku xafladeynaya. De idinkana la idin daba fadhiisan maayo, la idin soo mari maayo, cid idin soo maraysaana ma jirto. Marka inta fakfakda inaad yaro inaga daysaan, meel fadhiista. Waa kuwa aqoon-yaaniintiinnigo meesha maartaasi jooga ee dadka soo dhaweynaya, ee ka qayb galaya, ee kor u qaadaya. Laakiin inigu waxaan idin waali waan garan waayey, xataa masaajidii uga soo cabaadaysaan. War hadda markaan idinka maqnaa unbaa nin arkay masaajid ka soo cabaadaya. War sow annagan ba'nay? Waryaa reerku saa, waryaa daacad bay idinka tahay. Wallaahi inay daacad idinka tahay ma moodaynba. Show daacad bay idinka tahay. Muu dalaq.
Muudgaaga iska gal, waa yahay. Jaamacow, ma adigaa qaadan mise mid Ciisaan ka horreysay haddana?
Mayna laba naga horreysay, saddex saddex bay kusoo mareen mise laba labay kusoo mareen.
Way labay kusoo mareen, ku soco. Waay, Samataro, ninkaasaad ku xigaysaa.
War mayane, Samatar c badda isagu malaha anaaba kan kaga dambeeyaan ma c c c.
Ha, may adaa kaga dambeeyay Samatar, ha.
Maya, isaga
Waaya, ku soco Samataro.
Dee wax badan oran maayo, wixii la sheegay waa la sheegay. Horta buuggan aad ku celcelinaysaan, meeshan buug lama keenaayo. Meeshii awowgay igama dhimanine wuxuu dhaxal iiga tegey Xeerkay ii dhigeen iyo dhegalayda ii taal. Waxaan Soomaali aan gooni halka uga taaganaya, calanku iiga taagan yahay. Waan xusayaa in adeer. Qalbadu inay naga jebin ama miskiid ka soo dhex eedaama. Wax meeg la yidhaahdana meeshan ma jiro. Ee runtii baa meeg noqonaysa. Qolxad laan arkayo. Horta abtigu dee waa hooyaan nasalahayn qolxadlo. Ninkii degayna wuu garanayay markaan qaadanayo inaan ruqaansanayo. Xitaa hiidkaa gaadhay hiidka. Markaan ku yidhi guutadii uu Morgan watay laga guroonaaye. Waa goboyada isku keenkeenan imika. Marka inaadeer meeshan anaa ka taliya. Geeska Afrikana Ilaahay kasokow anaa wax layga weydiiya. Bortaqiis adduunka intaa kunoo qarni buug layga qoro maahine. Buug weli reer kaloo laga qoro geeska Afrika degan ma jiro. Kuukuyada laga qori waayo buug. Waaba Soomaaliya. Kuukuyada Kenya degan buug ay leedoo laga qoray ma jiro. Nin mustacmar la dagaalamay, xabashi la dagaalamay ayaa doonaysaa inaan looga yeedhiyaa Hargeysa iyo Addis Ababa iyo adeer. Haddaad wax ka qabanayso wataa gedadii faraskiina waa kaase shaashadaha ka cabaadinayay soo gala meesha. Looma baahna gaadhi yar intaa lagu yimaado, beesin yar iyo gaasla yar intaa la garab fadhiista la yidhaahdo waan joogaa. Tee weligaaba iska joog. Ayaad dhagax ku tuuri kartaa adoo arkayaana la dhigayaa. Yurub maalintii aan soo galin cagta soo dhigay Bartog wax la yidhahdaa jiraayay. Sidaa unba u qaylinayeen, ugaaska haddaa la keeno, ugaaska haddaa lagu caleema saaro. Dowladihii caalamkaa meesha maraayay. Sheekh Cabdulqaadir Zeyliciga ay hoos joogeen maalintii dhoweyd waa in Abaadir weeyaan. Ilaahu naxariisto odayga Abaadir ee Harar ku aasan, wiilkiisii weeyi, dhashiisii baa joogto ka khudbadaynaysa. Markii xafladdii la dhammaystana dheryaha waa la meedhay, caanaha intii hadhayna Boorama loo rarayay waan arkayn. Annagu ma soo qaadanee, sii qaata baan idhi, sii qaata. Marka hambadu meesha way taalla haddaad u imanaysaan.
Waan gartay, uu ka baxay baan u malayaa ninka odaygii.
Waraadha, dheer baad hordhigtay, muxuu ahaa qolxadlo, su-aalna waad weydiisay. Dee wadiga arkayo cay waxaan ahayn dee malaha ma yaqaano. Raggana se loola sheekaysta malaha ma yaqaano, siyaasadna se looga hadla ma yaqaano. Qaabkaan u hadlaynay ee loo sheekaysanayna, madalaha raggu fadhiyaan marna waa la kaftamaa oo meeg baa la qaataa, marna waa la gogoostaa, sida raggu u hadlayaan baa loo hadlaa. Dantacda iyo hadal dantaca oo inaad iska tuurto oo dherye iyo waxaad ka sheekaysa rag dhexdeeda aad kaga dhex sheekaysaa, raggu waxaa kama sheekeeyo. Su-aal baa lagu weydiiyey, su-aashii laba jeer baa lagu dhigay mikrofoonka, marnaba kama jawaabin. Waxaa lagu weydiiyey maxaad adigu maxaa kuu go'aana haddii arrintaasi la qaato oo aad ku dhigan weydo, nin ragaa tahay leejistii laga sheekayn maaya, maxaa kuu go'aanoo kuu go'aan? Su-aashaasaa lagu weydiiyey loo
Jaamac inaadeer, inaa kaa dhex geliyo ma rabin, su-aashaada anaa kaaga jawaabay inaadeer, ku soco laakiin.
Inaad sug oo sug sug sug. Adiguna waxaan maanaya inaanad meeshan ka haynin ninkani baq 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 maalin walba halkan ku caytamaa. Dee kolley anagu dhalinyarta caytata ma nihin afka iska xumaysa, laakiin dee reality baa loo baahan yahay oo siyaasad baan anagu qaabka u hadli
Cay meeshan maba taallaba. Bardaawada Ilaahay nagu dhashay Soomaaliya hiidkaa wada gaadhay. War anuu awoogay baan ka hadlay, aniga ima weydiin kartid ba maxaad samaynaysaa. Maadaa weydiin kar waxaan samaynaya?
Eeg, muudka ka gal Samatarow, muudka ka gal, wixii hadalkaa raaca marka dambe aad ka jawaabi.
Eeg, annagu go'aankaanu kuu sheegnay halkaa kale kaga hadalnay, uu ninka Diiriya su-aashu halkaa kugu weydiiyey waad ka baxday doodii hore, muxuu ahaa Samataro. Markan labaad iminkaan kuu dhiibayana waxaa laa bal inuu bal doodii kusoo noqdo mar labaad haddana kusoo noqdo, tiina kuma soo noqon, wixii kuu mowqifina noomaad sheegin. Tii horena waa dhacdhacdo, waxaa tiri dowladda Somaliland baanaa dhisay, noo sheeg baan ku nidhi bal meeshaad ku dhisteed adigu, bal adoo Ciise ah intaad madal fadhiistay Somaliland aad ku dhistay noo sheeg. Waxaadna tiri SNM baan la socday iyo Isaaq baan la socday. Anagu ma Isaaq baan nahay? Naga maxaa naga galay Isaaq hadaan la socday? Annagu ma Isaaq baan nahay? Isaaq kulama hadlaya annaga, Gedibuursi baana la idhaahay, ileen Gedibuursi baa kuri kuma dhiganaysa xeerkee. Isaaq baan la socday nagama kaa saarayse, maxaa kuu talo, maxaa kuu go'aano kuu yaalla meesha? Su-aasha inaad nooga jawaabto noo sheeg, anna nooga jawaab. Gistiina kaamaanaan wareysan, bariis baan cunayna kaamaanaan wareysan. Su-aasha abbaaro waxaasaa ii go'adhe, annagu kuma dhiganaysid, kuma dhiganaysid. Dowladduna taasay soo saaraysaa, taana kuu sheegnay soo saaraysaa. Haddii markaa Isaaqad la socotid iyo haddaad ciddaa doontaba la socotid, adiga waxa kuu bareembiya noo sheeg, ilaan Isaaq baan la socday meeshan rag kaama celinaysa.
Ma maanta oo dhan waxaad noogu celin waan dhimatay iyo waan dhintay? Haddaad doonto gubaba, dab isku ridba haddaad doonto, maxnaga kaa gala annaga? Yaan ku odhanayna dee ilaa saasaan kula hadlayna. Haddaad tiraahdo maalin walba SNM baan la socday intaad qol noogu timaado, de ma waxaasaan kaa dhegeysanay annaga? Maxaa naga kaa gala baan kulana SNM dad la socday? Annagu faqash baaban lahaa, faqash baaban ahayn ba annagu. Dowladdiisi yaad barreen difaacay, birtaan Isaaq iska aasanay. Shalayna waanu heshiinay, annagaa gogosha dhignay oo waxa weyn halkaasaynu ku heshiinay, dowlad baanu dhisanay. Marka ma maalin kasta ma rag baan la socday baa markaa naga kaa saaraysa? Waxa kuu mowqifa ile nin ragaa tahay xiniinle ee ninku yidhi waxaa ma samayn kartidi, maxaa kuu belan biyo noo sheeg. Isaaq baan la socday intaad ka baxday, waan ka baxay nin mig.
Waxaa waxaad ma ku socdaa?
Waaya, waad mahadsan tahay.
Bee Cabdiraxmaan Inaad ha uga jawaabina, sababtoo ah 10 qof
Ku soco, sii daa inaad.
Inaad sabab kale ma yara deysta inaad.
Maxaad uga jawaabaysaa?
Sii daa, sii daa, waa caadi, ukaadi waa
Miyaanu cidda ugu jawaabay inaad
War wuxuu waa la sheekeysanayaa, Mike laiskuma jawaabaye, waa siyaasad la
hadlaya, sii daa,
Mike ma ahayn.
falaqeynaya, brother.
Meel baad ka damqanaysaa kula socdaa.
Ah, Samataro inaad yara daa inaad raaliya. War horta waa idin salaamay, ninkaas abwaanka qolxadlana aad baan u salaamayaa, ninkaas abtigoona jaamacna aad baan u salaamaya, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta de Jaamac haa inaad abti aad baan ku salaamay.
Salaanaad.
De horta aan waxaan la yaabanahay Gadabuursiga intuu
Isaaq haddaa la socoteenna, dee annaguba qolo daaroodaynu la soconno, faqash baanu ahayno, dowladda Somaliland difaacayna. Dadkuna labadaas unbayba kala ahaayeenba. Taad la socoteenna wataas maanta halkaa taalla. Isaaq haddaa la socoteen, Isaaqina jooga. Isaaqna dowladnimadii markay kala la kala tegay, dowladnimo la dhisay, dee cidda uu dan u arkay waxay noqotay ninka deriskiisa ee ay biyaha wada wadaagaan bay iyo dantiisa noqotay. Kaasina waa aniga. Kay dantu isbaday ee dowlad wada dhisteen, ee madal ishor fadhiisteen, ee miis la ishor fadhiistay, ee dowlad la wada dhistay, ee taariikhda ku suntan, ee dastuurka qoraya waa aniga.
Niyow anaa degayay, soo qabo, soo qabo dadka, soo qabo saaxiib, anaa degaya.
Waaya brother, haye haye haye.
Eeg inaad Ninka dastuurka qoraya waa aniga. Qodobkaan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan, buuggaynu kusoo noqonaynaa. Taas Somaliland naga daaya oo waxa weeye Somaliland waa dhisanay, ciddii ku jirtana cid loo diidayay ma jirto. Qodobkaan kusoo gebagabeynaya marka waxa weeyaan, waa buuggii baynu kusoo noqonaynaa. Buuggii ma la qabanayaa mise lama qabanayo? Anigu buuggii qodobada halka aan ka soo jeediyey caawa, buugga qodobkaas ma kusoo gebagabeynaya, abtiga raalli ahow.
Waaya.
Qodobka anigu halkaa caawa aan ka soo jeediyey ee ah in Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud beritoole loogu dhawaaqi doono, odayaashana loo sheegi doono, anigu qodobkaasun baan hayaa. Kabacdi waxaan qaban doonaa shir kale oo ah in buugga lagu falaqeeyo. Buugga waa lagu falaqaynayaa, buuggan buug kalaa la samayn doonaa. Buuggan waxa qaldan oo dhan baa laga saari doonaa. Annagayna annagaan
Waayo, waad mahadsan tahay. Jaamacow, halkaa inoo gal, waaya halkaa inoo gal.
Hay.
Siida.
Dee eber iiga dhig, dee iigu soo celi, eber iiga dhig, waayo waad igu bilowday.
Waaye, waan kaaga dhigaya, waan kaaga dhigaya.
Eber iigu soo celi shantayda.
Waaye, waan kaaga dhigaya. Waan kaaga dhigaya haddeerna waxa
Okay, horta
Waan dhegeysanayna caawa dhan, maxaa qaldan?
War bal odaygaan siino ukaadi iyo kayo odaygaan siino.
Marka Marka waxa weeyaan eber iiga dhig, waxa weeye horta labada nin Gabiiley muu baxay?
Waan kuu soo bilaabayaa, iska wado. Abti bay u yihiinna Abti bay u yihiinna waad leedo sibaad iiga dayrinaysaa, bal ku soco.
Gabiiley muu baxay? May, waa si fiican baad u wadaa, si fiican baad u wadaa. Gabiiley muu baxay horta mise wuu joogaa? Muu baxay?
May, u baxay, ku soco, u baxay, ku soco.
Jaamac iyo Gabiiley baan u yara jawaabaya. Horta tii Gabiiley baan kusoo laamayaa ee Jaamac Saylici iyo Xaaji Diida, Allah yarxamo. Horta waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed, isugu mamaah buu leeyahay, mamaahdaas oo tidhaahda gaalkaba camalkiisaa caddeeye waa iska Ciise. Odayadan aad sheegaysiin.
Macal Ciisii baa cadaankii baad sheegateen marka.
Marka iyarakaada meel baan kaaga socdaa, murti buu leeyahay hadalku. Murtidaan uga socda waxay tahay, annagu odayadan aad sheegaysiin, aad Gadabursiyo ku faanaysiin, odayaal waxay ahaayeen yimiday waddanka, soo shaqo tagay bay ahaayeen, Somaliland ka yimiday, dhulka ay Gadabursigu degaan ka yimiday, af Soomaali bay ku hadlayeen. Annagu Ciise un baan u haysanay. Runta haddaad doonaysiin, odayaal maamaasana bay isla socdeen oo meesha ay ka wada yimaadeen oo abti abtiya waxay isku yihiin, isdhaldhaleen bay isla socdeen oo waddanka soo wada galay oo usoo shaqo ku shaqaalay ahaayeen. Soo ma garanaysiin? Nimankan annagu Ciise un baaban moodaynayba. Mid kalan inigu daraya. Waxaan doonayaa inaan iniga dhaadhiciyo Dhaqanka Ciisaha iyo lase fikradda Ciise siday tahay. Waa waxaa dhacay halkan magaalada Maaiso, gobolka City, guudkayga reer yar oo Hawiye abaa dega oo gondhodhumo aanu maleeyo. Marka maalin lobay wateen, niman Ciisaa weerar ku qaaday. Qolxadkii baa nin Hawiyaha lala fuulay. Markaaba qolxadkii intuu isku qabtay, wargedaa qolxadka. Ninkii kale Ciise weerarka ahaa ayaa ka yidhi, war af Soomaali wuxuu yidhi, af Ciisuu ku hadlayaa buu yidhi, dhegeysaya, war af Ciisuu ku hadlayaa buu yidhi. Markaa buu yidhi, war waa af Ciisaalee dil buu ka yidhi. Ninkii imaka hamba Ciisaa la yidhaahdaa. Soo ma garanaysid? Taasi waxay ku tusaysaa annagu waxaan aaminsannahay iyo waxaan aaminsanayn mise waxaan imanka aaminsannahay. Horta dadkii waan kala barannay. Dadku inay Ciise ahaynna waan wada barannay, inay Ciise wada ahaynna waan wada barannay. Marka waxaan iga dhaadhicinaya odayadan xabaasha kala soo baxdiin markaas aad ku fahantiin annagu Ciisaan u haysanay. Taa taaban kusoo jaraya. Kow, waa tii uu ku sheeganayay Gabiilay Jabuuti uu ku sheeganayay. Kow, waan usoo laamayaa Jaamac. Jaamacow, haddaad imanka ininku Isaaq la socotiin, annaguna Daarood baan la soconnaa. Shalay soo Daarood ininku lama socon. Adduunyadu way isbedishaa. Hadhku waa waxweyn, adduunyadu iyo siyaasaddu waa sida hadhka labada gelin, galabtii iyo laysa subaxii. Markaa shalay haddaad ininku Daarood la socoteen, annagu maantaan la soconnaa Daarood, ininkuna Isaaqi aad hayseen baad la socotiin, sax gartay. Laakiin mid baan kuu sheegaya, annagu waxa weeyaan, walaalkayow, haddaan runta kuu sheego, cidday doontaba ha noqoto, xitaa Maraykan ha noqoto, adduunyada oo dhan ha noqoto, horta cid ishortaagaysa buuggayaga iyo dhaqankayaga horta ma jirto. Taas horta meel ku qorta. Wax laga marmo maaha, wax lagu wada hadlana maaha, wuxuu hadal ka jirana maaha. Taas waa xaqiiq weeyaan. Buugga Booramana waa la geyn, Hargeysana waa la geyn, Burcana waa la geyn, meel kastaba waa la geyn. Waayo adduunyadii oo dhan wuxuu yaallaa United Nationka, UNESCO buu yaallaa. Waxa weyn waa World Heritage baa la yidhaahdaa, waa dhaxalgalkii adduunyada weeyaan buuggani. Maahan buuggani wax yaryar oo maxay ciyaara ma aha, waa dhaxalgalkii adduunka oo dhan. Maahan Gadabursi, maahan Ciise, maahan Soomaali, maahan Africa, waa adduunka oo dhan. Waxa bini'aadan ku nool oo dhan buu heritage u yahay. Taas waa taa. Marka reer yaroo Gadabursi inuu is hortaaga, taas horta meesha ka saar. Kow, waxaa kaloon kuu sheegayaa, waxaan doonaya inaan ka hadlo Somaliland. Somaliland, saaxiibow, sidaad mooday maaha. Annaku aan booleyse, annaku siyaasadayadu kolba siday tahayba ha noqoto, Somaliland waa dhulkayagii weeyaan. Waa halkan kasoo tafiiranay. Odaga Ciise Xiis iyo Mayl buu ku aabasan yahay, Sanaag Bari buu ku aasan yahay. Waxaa kuu sheegay wad war ladahay, soo ma garanaysa? Dhulkan waa dhulkan kasoo tafiiranay. Amba Ethiopia ha joogno, amba Jabuuti ha joogno, amba Yurub ha joogno, amba America ha joogno, doesn't matter, amba Mars ha joogno. Waxa weeyaan annagu waxa weeyaan magaaladan Saylac ee Qudbateenka, miskiinta Qudbateenka uu ku yaallo, waa xashkaygii weeyaan. Markaa gorortan gorortan ma gali karayso. Taa ku seexda oo ku toosa Gadabuursiyo. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhahdaa waxyaaba aanan la cunin baa jirto, haddaad cuntid aad ku sumoobaysid ood ku dhimanaysid. Saylac waa caynka weeyaan. Gadabuursiyo waad ku dhimanaysiin haddaad cuntin, maxay dahay, Saylac waad ku dhimanaysiin. Taas horta waa xaqiiq weeyaan, oo wax been kuma sheen kuma bootaynayo ee waa wax xaqiiqa. Saaxiibow, abwaano hadday noqoto, dee waxa weeye nin kastaba kiisuu yaqaanaa, adigu kaagaa taqaanaa, annaguna kayagaa naqaanaa. Soo ma garanaysid? Anagu abwaana haddaan maxayda ka hadalo, dee kuwayaga waa naqaanaayo. Ma rabo inaan sanka kaa marmariyo oon maxayda kugu booteeyo, ma rabo. Soo ma garanaysid? Adiguna kaaga hayso, anna kaygaan haysanaya. Soo ma garanaysid? Waa taasi, waa siday tahay. Soo ma garanaysid? Laakiin mid baan iniin sheegaya, Gadabuursiyo beritoole baaqa soo bixi doona wuxuu odhanayaa, annagu waan ku sharafnay maamulka Somaliland, weliba reerka Isaaq waan ku sharafnay inaan si maxay ahayday sharafi ku jirto, aan maxay ahayday oo maxay ahayday buuq iyo qayle aanan lahayn, aan maxay ahayday aanu idhaahno, war annaku meeshani maxay ahayday waxaan ku dhiganaynaa buuggayagii heritage, World heritage.
Okay, halkaa ii joog. Republico, halkaa ii joog. War AK ma joogtaa? AK ma joogtaa? Okay, ma jooga? Ha, ku soco, siidaa waaye, haya.
Okay, haye.
Ku soco, AK.
Abti, muxuu
War ma xaggaygaa dee mise waa xaggiisa? Ma xaggaygaa ninku waa aamusay.
Waa Xaggiisa abti. Abti, de ninkii waa degayba, su-aal baan weydiin lahaa.
Yo, ma lay maqlaa? Waan hadlaybay.
Maya, hadda lagu maqlaa, ku soco.
Haa, sorry.
Yow, xoogaa waa isla meereysanay caawa. Sheekadana ila meereysoon buu.